What a coach Hansi Flick! Ninkan siduu u maaray Lamine Yamal iyo siduu uga hadlay maanta, runtii waa waxaan la rumaysan karin waaye. Tababarayaasha qaar hadday ahaan lahaayeen sidaa ma noqon lahayn. Ninkan macalin waa dhaafay wallahi runtii. Haddaba isagoo la ogaa yacni falcelintii Lamine Yamal uu sameeyey kulanka ugu dambeeyay Atletico Madrid, saxaafadaha waxay ka qoraayeen, majaladaha ay qoraayeen, kuwa footballka ka faalooda ka qoraayeen, Hansi Flick baraha bulshada dhan lagu dhaleeceynayay, xitaa Jose Mourinho oo ka hadlay oo dhahay wax walba waa loo yeelay Lamine Yamal, ayaa Hansi Flick shirka jaraa'id ka hor kulanka habeen dambe ayaa maanta wuxuu ku dhahay runtii wax cajiib ah. Wuxuu ku leeyahay, marka hore waxaan u baahannahay inaan ogaano oo aan fahanno Lamine Yamal inuu yahay 18 jir, yacni inuu cunug aada u yar yahay. Marka hore waa inaan ogaanaa oo aan fahanaa. Tan kale, markii aad dib ugu laabato ciyaartii Atletico Madrid aan la ciyaarnay, wuxuu gudaha garoonka ku dhex sameeyey runtii waa wax cajiib ah oo aan cid kasta samayn karin. Wuxuu ka tegay shan ciyaaryahan, wuxuu ku dhawaaday inuu gool dhaliyo, wuuna u qalmay inuu dhaliyo. Garoonka ayuu ka tegay isagoo niyo jabsan oo caraysan. Waa wax fiican inuu caroodo mararka qaar uu leeyahay. Isaga markasta waa 18 jir. Waan garab taagnahay, waan garab taagi doonaa, waana yacni la shaqayn doonaa mar kasta. Isaga waa inaan fahamnaa inuu yahay 18 jir. 18 jir markuu kusoo celcelinayo, dadku waa inay fahmaan in Yamaal weli uu yar yahay, yacni caqligiisa uusan kala go-in. Sidaa awgeed aan ula macaamilnaa oo kale sida waalid caruurtiisa ula macaamilo oo kale. Marka sidaa awgeed Yamaal markasta waa garab taagnahay. Mustaqbalka wuxuu noqon doonaa kan ugu fiican kubadda cagta. Haddaba laga yaabo inuu yahay kan ugu fiican adduunka ku leeyahay. Marka waxaan kooxda ku haysanaa ciyaaryahan cajiib ah ayuu ku leeyahay. Isagana waa ciyaaryahan weyn oo fantastic ah. Hansi Flick runtii caqli waa ku dhamaatay ninkan, maskaxna waa ku dhamaatay. Tababarayaasha qaar hadday ahlaayeen waxay la soo boodi lahaayeen hal game oo maqnaan doonaa, waa la ganaaxay, ixtiraam darro sameeyey, liiska kooxdaa laga saaray, Champions League ma ciyaari doono. Ciqaab inay saaraan ayay ku dhawaalaayeen tababarayaasha qaar haddii aalaayeen. Laakiin ninkaas ula dhaqma Lamine Yamal waa si maskaxaysan, caqliyeysan, Lamine Yamalna aysan wax u dhimeynin maskaxdiisa, yacni uuna u arko inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican kooxda. Runtii ninkan ani maalinkii waxaa ka haray tababarayaasha qaar oo dhan ay diideen kooxda Barcelona inay qabtaan. Waa xilli Barcelona ee xaalad shiid ku jirtay, ciyaartooy fiican aysan joogin, kooxda dhibcee lagu tashan jiray. Maalinkaas inuu tareen usoo raacay kooxda Barcelona, xitaa tareen usoo raacay oo imaaday ninkan, maalintaasaa ka haray aniga. Barcelona isku tutuusistay, ciyaartooy soo saartay. Runtii waa nin adkaysi badan oo weliba cabqari football haddaa maqashay, ninka Hansi Flick waay. Cimaamadiisa waa tuuray. Aa usoo laabana marka arrinta xanaaq Lamine Yamal oo yacni carada u kala duldhacay ninka Hansi Flick ah intay ka imaaday garoonka. Yacni saa ogeyn, habeenkaas siyaabooyin kala duwan ayaa loo cansuriyey ninka Lamine Yamal. Isagaa la caayay, Marookaa la caayay, yacni hooyadiisaa la caayay xataa oo loo gafay, oo yacni lagu tilmaamay hooyadiis inay daanyeer tahay, isagana daanyeer yahay oo foolxun yahay, Marookana ay tahay inuu ku laabto. Ayadoo intaas yacni ay jiraan ayaa haddana Mundo Deportivo waxay qoraysaa Lamine Yamal sababta keentay inuu xanaaqo waxay ahayd yacni kubad intuu difaacyada Atletico Madrid isku dhex dardaray oo walaaqay, kadibna kubad isagoo baasi kara ayuu yacni hawada ku shubay oo kale. Kadib tababaraha goolhayaasha kooxda Barcelona ayaa Yamaal ku dhahay, "War kubadda baas, haddii aa baas lahayd gool bay dhalan lahayd, yacni kubadda maxaa u tuuraya adoo baasi kara oo kale?" Intaasuu ka xanaaqiya luli Lamine Yamal. Ani ahaan ilama aha Yamaal intuu intaas ka xanaaqahay. Kubad baasna Yamaal kama xanaaqi karo, sababtoo ah Lamine Yamal garoonkaas wuxuu ka dhex sameeyey kulankaas waa ogeyn annaga, yacni in Lamine Yamal oo Fermin Lopez ilbaabka u dhigay, mar Ferran Torres oo farta ka saaray, mar kale Rashford wadada u geliyey. Waa ogeyn waxaas dhan waa la khasaariyey. Dee haddii maanta aa kubad kusii aa khasaarinayso, dee aniga inaa tijaabiyo waa markayga oo ani aa tuuro hadday ii dhalanayso, waayo adi haddii yani kuu dhali weyso anaa tijaabinayo maho. Marka Yamaal inuu waxaas ka xanaaqaya ilama aha aniga. Yamaal cunsuriyadii lagula kac ayuu ka xanaaqsan yahay. Marka dadka reer galbeedka waa iska dhib badan yihiin adi si ayaga yacni sharaftooda, sumcaddooda u ilaashadaan ay kuleeyihiin. Tababaraha goolahayaashu ka xanaaqay Yamaal maya, wuxuu ka xanaaqay ninka musqulaha dhadhaqaya.